Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa kulan kula qaatay magaalada Badhan mas-uuliyiin dowladeed iyo waxgarad ugu horeeyo Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo wasiir. Suldaanka ayaa wasiirka kusoo dhaweeyey magaalada Badhan, waxa uu munaasabada ku ammaanay sida diiraneed ee ugu soo dhaweeyey. Wasiirka ayaa kulanka kadib booqday jaamacadda Maakhir ee magaaladaasi. Ugu dambeyn wasiirka ayaa soo dhaweeyey horumarka ka socda gobolka.
Aad baana ugu mahadnaqayaa isaga iyo
Jamaal Maxamed Xasan. Waxaan leenahay, mudane, ku soo dhowo gobolka Sanaag. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa wafdiga la socota oo xildhibaanada federaalka ah iyo wasiirada dowladda Puntland.
Sidoo kale waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo xildhibaano heer federaal iyo Puntland, wasiirka amniga waxbarashada Puntland, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowle iyo saraakiil uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha dhanka amniga Cabdijamaal Cismaan Maxamed ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Caato iyo qeybaha bulshada magaalada Qardho.
Ama Soomaaliya dhammaanteed. Runtiina waxaan isleeyahay waa arrin muhim oo loo badan dowladdu inaanay ku koobnaan caasimadda keliya, inay maraan gobollada oo dhan si loo arko xaaladda iyo baahida runta oo ka jira guud ahaan Soomaaliya. Intii aad ka gaari kartaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waan ku faraxsanahay. Wasiir Jamaal, mar labaad baan haddana waxaan leeyahay soo dhawow. Run ahaantii waktigii koobnayd ay jiray dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, wax badan ayaa Soomaaliya iska bedelay. Waa wax maragmadoonto ah, waana rajaynayaa muddadooda inay wax badan qaban doonaan insha Allah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto dowladda in gacan la siiyo, in dhinacyada laga istaago, inaan mucaaradad iyo dhibaato iyo Soomaaliya isqabsi
Ku soo wada martay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wafdiga ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirku. Meelo badanna waa mari doontaan oo Sool ka mid ah. Waxaan arki doonaa haddii Rabbi idan ka dhigo idinkoo faraxsan inaad la noqotaan sawirro fara badan oo nabad ah oo aad boor jiiraysaan oo dhul badan oo haddii Rabbi raf ah aad dhex maraysaan, cid idin taabanaysaan ayan jirin, waxa amniga khuseeyo oo dhibana ayan ka jirin. Sidaa darteed waxaanu kugu soo dhaweynaynaa inaa gobolladan dhinaca looga hadlaya ay noqdaan dhinaca horumarinta, dhinacii humanitariankana laga soo gudbay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Aada iyo aada u mahadsantihiin soo dhaweyntii diiraneyd, waan idinka mahadnaqaynaa. Sida uu sheegay Wasiir Abshir, waxaan ku jirnaa socdaal aan ku marayno gobollo fara badan si aan u ogaano xaaladda dhabta ee deegaamadaas. Waxaan la kulmaynaa waxgaradka, odayaasha, culimadiinka, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Sababta waxaa weeye, Xamar markaad joogto oo caasimadda waddanka joogto, waxa la qorsheynayo qaranka, wax loo qorsheynayo, waxaa muhiim ah inaad intaa gaari kartid marka hore gaartid, xogta aad soo ogaatid, duruufuhuisa yihiin aad soo ogaatid, marka adigu xoogaala aad ku salaysid qorsheyntii, war aad haysid oo sax. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka inooga mahadnaqo xusuusintii ahayd Puntland inay marayso, u baahan tahay in horumar laga shaqeeyo oo ay dhaaftay humanitariankii. Guddoomiye, fariinta waa kaa qaadna, waan ku mahadsan tahay. Insha Allah saasaan yeelaynaa, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxyaalaha kale u baahan tahay, jidadka, korontada, waxyaalo fara badan oo baahiyo fara badan deegaanka ka jiraan ognahay, waana ka shaqeynaa haddii Alla.
Cabdulaahi Yaasiin Badmacaanshe, TV-ga caalamiga Som News, Qardho.